Macnaha gabadha waxaa la yidhi, sideed adiga sawdka u tegi kartaa? Waaba tegoysaa, haddane sidaan maxaad iskugu qaabisay? Gabadhiiyaa waxaa maayig laga daba qaatay, meel walbo ayaa lagu xantay gabadhii, waa la caayey. Waxay tiri, qaladka aan sameeyey halay sheego horta. Dhexdaadaa bannaaneed, waa dhaqan Indiyay tiri, waa dhaqan Indiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkayna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintu waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo channelkiinan Sheekeyar Official. Aad iga barateen mar walba Bollywoodka wararka cusub amaba shaqaaqada taagan in aa idin sheego. Waa tahay in sanadkan weliba bilooyinkan dambe filimaan badan ayaa soo baxeen. Filimaantaasi runtii waa filimaan waaweyn, waa filimaan aan caadi ahayn, balse actorka caanka ah reer Southka ay ku dhaartaan waa Ram Charan. Waxaa u soo baxay filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Beri. Beri waa filin lagu taataagsaday runtii, waa filin far aan ka bannaanin. Waa haddii runta laga hadlo, haddii macnaha Bollywoodkan taageera ay kaa tahay gooni waay, laakiin Beri waa filinka caadi sanadkan magaalka dhan qabsan karo. Weliba waxaa ku jirto atriishada dhashay Janhvi Kapoor, Abuzardevi gabadheeda. Waxaa lagu leeyahay filinkaas Beri gabar kale ayaa ku jirtay, laakiin directorka mar walba wuxuu culeyska saarayay in uu Janhvi Kapoor helo. Janhvi Kapoorna waxay taagneed, yaa kuu wacda? Barkee gabadha sideed filinay jishay, Karan Johar ayaa soo saaray oo waxay u ahayd, waxaa lagu yidhi booska Caliya labaad inay gasho ayay rabtay oo aa lala rabay Alia Bhatt booskeeda labaad inay gashaa la rabay. Gabadha sideed filin markay gashay, laba filin ayaa superhit u noqotay, inta kale flop. Xogaa yar Karan Johar wuu ka caajisay. Gabadha meel walbay shaqo ka raadinaysay, laakiin nasiib wanaag waxaa la yidhi Ilaahay makuu gargaaraa masgida cadas ku tuuraa. Gabadha waxaa u wacay directorka filinka Beri iskale, wuxuuna yidhi, filinkaanaan rabaa inaad jisho, haddaanba ku raacaa ka soo fakatay, haddaanba ku raacaa. Gabadhii filinka waraaqooyinkiisaa la tusay, way oggolaatay, way akhrisatay, waxay tiri diyaaraan ahay. Okay, diyaaraan ahay. Marka waxaa jiro dad xaasid ah, waxaa jiro dad sikan xataana kuu ogoleen adiga inaad wax qabsato. Gabadhii toos way baxday, sawdkay tagtay, directorka agtiisay tagtay, filinkiiyay duubtay, trailerkiisa le la soo saaray. Wiliya trailerka markii la soo saaray, Macnaha gabadha waxaa la yidhi, sideed adiga sawdka u tegi kartaa? Waaba tegoysaa, haddane sidaan maxaad iskugu qaabisay? Gabadhiyaa waxaa maayig laga daba qaatay, meel walbo ayaa lagu xantay gabadhii, waa la caayey. Waxay tiri, qaladka aan sameeyey halay sheego horta. Dhexdaadaa bannaaneed waa dhaqan Indiyay tiri, waa dhaqan Indiya, naagaha la qababa dhexda banaysanooynay tiri. Haddii aad fiirisidna hadalkeeda waa sax, dhaqankoodii waaye dhexda inay banaystaan, dusha inay banaystaan. Gabadha kow ma aysan fahmin, aflagaadadiyaa lagu sii waday. Laakiin atriisho waxaa jirto oo runta dadka u sheegaysa, misna xoogaa yar laga gambado. Waa tuma atriishadaas? Waa Kangana Ranaut. Kangana Ranaut filin ay samaysay ayaa launch loo sameeyey. Meeshay tagtay waxaa la weydiiyey markii wariyaasha ay wareysanayeen, gabadhan Janhvi Kapoor waxay samaynayso wax wanaagsan ma aha, adiga maxaad ka leedahay? Isla markii teleefonkeeday soo qaadato waxay tiri, videoga la sheegayo soo kan ma aha? Gabadhan xaggey ka qaawan tahay? Haddii sharcigayna Indiya aan raacayna iyo dhaqankayna, xaggey ka qaawan tahay? Waxay tiri, shirkadaha Southka ahaadaan ama Indiya ahaadaan, dabeecad waxay leeyihiin kaamirada ninka duubaayo waxaad u malaysaa iyo directorka inay soo wada hadleen. Gabadha caloosheeda, naasaheeda, kuuntadeeda intaba in meesha le bis kaamiradaas loo diri, meeshaa laga duubaayay tiri. Allaylahay directorkana xaq buu u leeyahay tiri horta filinkiisa inuu kala kiciyo. Maxaa ka gale isaga qofka qaylinaya iyo qofka oo lagu qaylinayo? Shaqo kuma lahan ee gabadhan ha laga dego. Arrinta aabbaheedu ay gaartay, adeeradeeday gaareen, walaalaheeda. Aabbaheed horta wuxuu yidhi, qalad hadday tahay gabadhayda, qaladkeeda anigaa qabanayo. Haddii filin duubisna ay tahay, markii jidka la maraayo saamba lagu maraa, uu yidhi. Laakiin Kangana Ranaut ay hadalkeeda waxay ka baxsatay garbaha iyo caloosha iyo naasaha iyo dabada markii laga duubayo. Codsigay u dirtay directorka, waxay tiri, fadlan meelaha qaar ha laga jaro. Hadda trailerkii la soo baxay soo maaha. Dadka qaar waxay sheegayaan director filmkiisa duubay oo dhammaystay, trailerkiisa soo saaray, wax ka jar haddiisan jansuura ahayn ma yeelayo. Teeda kale laakiin directorka wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, gabadha qalad ma lahan, gabadha aniga ayaa iri filinka sidaan u duub, saan u qurxi, anigaa dhahay, haddan raaligareynaan ka bixinaa. Meelaha oo aad sheegaysaan way xun tahay aad dhahaysiinna aniga ayaa ka bixinayo. Gabadha taroolka ama macnaha targetka laga dhaafo. Ja wuxuu fahmay, director waa nin director waa soo maha, wuxuu fahmay in meesha fidna ay ka soo socoto. Wuxuu yidhi waa ka bixinaa. Karan Johar wuxuu soo qaatay marka filinkii ayada iyo Saif Cali Khan wiilkiisa ay samaynayeen. Wuxuu yidhi, anigoo director weyn ah noocaas uma aana samaynin, noocaanaan u sameeyey. Southka waxay u dan leeyihiin, uu yidhi, in ay atriishooyinka Bollywoodka ay bahdilaan, in atriishooyinka Bollywoodka ay ceebeeyaan. Waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi, anaga gabdha manugu yaraa, kuwiina kuwa ka qurux badan, ka jir qurxoon, laakiin waxaan isleenahay isdhexgalka bulshada sameeya.
Sida idinkaba hadda aktarada qaar markay inta imaadaan waan xishmaynaa. Karan Johar, hadalkaaga xanaftiisa iska saxaa layiri. Director waa kula ahay, producer waa kula ahay, wax walba waa kula ahay aa layiri saaxib. Hadda weliba adiga cambuulo carab saaranaa tahay aa la dhahay Karan Johar. Cambuulo carab saaranaa tahay, Karan Joharkii hore ma tihid. Inta filin aad sanadkan soo saartay wada flop bay noqdeen. Marka waxaa la yidhi aniga ha igu qaldoomin, Southka iyo Indiya waa midaa la yidhi saaxib. Aktaradiina inuu imaanoyaa la yidhi. Gabadhaana filinka ay samaysay waa okay, wixii qaldanna waan ka saarayaa, wixii saxanna waan ku daynayaa la yidhi. Janhvi halahaasay rabtay. Waxay tiri horta sidiinaba aniga haddaa aan isqaabiya xataa shaqa maa ku leedihiin maya. Aniga filinkaas la soo saarayo wuxuu tegaa Jansuura, Jansuura i qabanayay tiri, idinka faraha iga qaada. Gabadha way saxan tahay, sababtoo ah way ciilciileen Indiya, way ciileen, laakiin hadda filinkeeda bannaanka uu yaallaa, meel walba filinkaasaa laga soo qaadanayaa. Indiya marka waxay ka baqaysaa, waxay dhibaatadaasan u samaynayso filmaadkeeda in ay shib dhahaan oo ay baaraan oo cid kam dhahda male. Haddaba bulshada waxay ku kacsan yihiin filimaadka aad keenaysiin, sheekadii hore leenoo soo qaadaysiin, sheeka ka bedelan ama haysiinaa, tiyaatarada saara sheegaysiin, filimaadka weligiinaba saara, annaga uma soo socono. Marka arrinta saasay u taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.